Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii xul iyo xaqiiqa ee aad ka dhugan jirteen Alool Media TV. Qaybtan wararka waxaanu daaha kaga qaadaynaa wararkii u dambeeyey ee colaadda Ukraine, Madaxweyne Biden iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin oo khadka telefoonka ku wada hadlay. Wixii ay ka wada hadleen baanu idiin haynaa, iyo siyaasiga Maraykanka ah ee diiday inuu ka baxo Ukraine. Taariikhdu waa 13-kii February 2022. Daawadayaal, waa xilligii shaaha ee soo qaata oo soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maalintii shalay ahayd khadka telefoonka ay ku wada hadleen Madaxweyne Putin. Biden ayaa hogaamiyaha Ruushka u sheegay in haddii uu ka dhabeeyo weerarka Kiyev, taasi keenayso jawaabo adag oo ay ka mid yihiin in erigo-an la geliyo Ruushka iyo tallaabooyin lagu dhaawacayo dhaqaalaha Moscow. Wadahadalkan oo qaatay muddo dhaafaysa hal saac ayaa madaxweynaha Ruushku ku soo gebagabeeyey in reer galbeedku sabab u yahay colaadda iyo in go'aanada ay dowladdiisu qaadanaysa keliya jaangoyn karaan dadka ka tirsan xukuumaddiisa, balse aanay marnaba wax ka weydiinaynin Maraykanka. Labada dhan ayaa wadahadalkan kadib midna aanu sheegin in wax is-afgarad ah laga gaadhay colaadda Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa hore madaxweynaha Faransiiska kula kulmay caasimadda Moscow, waxaana jiray toddobaadkan kulamo heer sare ah oo u dhexeeyey siyaasiyiin culculus sida wasiirka difaaca Britain Ben Wallace iyo dhigiisa Ruushka, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda isla Britain Liz Truss iyo dhigeeda Ruushka Sergey Lavrov. Kulamadan ayaa dhammaan ku soo afgo'ay wejigabax iyo kala dhaqaaq. Dhanka kale, warbixin lagu daabacay joornaalka Ukraine ee la dhaho Kiev Post ayaa lagu sheegay in siyaasi ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Kiev uu diiday in uu raaco dadkii Maraykanku ka daadgureynayay caasimadda Ukraine. Siyaasigan oo lagu magacaabo Antony Hopkin oo ah 55 jir ayaa warbixintan lagu sheegay in uu ka soo hadhay daadgureyntii, isagoo hadda ku sugan xafiiska maayarka caasimadda Vitali Klitschko. Ninkan oo aan warbaahinta toos ula hadlin ayaa bulshada Ukraine ku tilmaamaysaa geesi isgarab taagay, iyadoo ay jiraan dad saameyn leh oo Ruushka taageersan oo ninkan ku tilmaamay in uu ka mid yahay sirdoonka Maraykanka ee CIA. Ruushka ayaa hore u sheegay in dad ka tirsan sirdoonka Maraykanku ay sitaan shaadhka shaqaalaha safaaradaha, markaasna ay hadda soo kala miirmayaan oo shaqaalaha loo samata bixin doono Maraykanka, halka sirdoonku gashan doono shaadhka samafalka. Dhanka daadgureynta bini'aadmi ayaa wadamada Portugal, Belgium iyo Isbaanishku ku soo biireen, iyagoo iyaguna dadka haysta dhalashadooda ay u soo dirayaan diyaarado khaasa. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa mar kale ku soo celcelisay in ay aragtidooda tahay in maalmaha soo socda uu Ruushku weerari doono Ukraine. Pentagonka ayaa qiyaas ahaan hore u sheegay in bisha Maarch 15-keeda ka hor ay ciidamada Ruushku dagaal cir iyo dhul ah ku qaadi doonaan Kiev. Waayahay daawadayaasheena sharafta badan, wararkii qaybtan hore waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu gebi ahaan idinkaga tegaynaa maanaalla.